Iyo ninkaan ku taageeri lahaynba nimankani wixii loo keen meesha ay u yimaadeen, wixii yaraayaynu yabyabanay 30kii sano ee lasoo dhaafay, ee maanta waxaa kule intay suudud usoo xirteen mushaar ka wada qaadanayaan, say u dhan yihiin ayagii ciyaalkoodiiba ay mushaara ka qaadanayaan, ayay u yimaadeen inay baabi'iyaanba horta ninka la yidhaha Ciro iyo wixii la halmaala ee dowladda kula jira. Anu mid baan su-aalayaa marka: ragga Habar Jeclo, ragga Gadabuursi, ragga Habarawal ee dowladdan ku jira, idinkuna ma waxaad idinku qayb ka tihiin dalkan burburkiisa? Maad qayb ka tihiin mise dalkan dhisidiisaad qayb ka tihiin? Taas in la isweydiiyo waa idinka waxaa idin weydiinayaa, raggiina dowladda Somaliland ku jirow, idinku ma waxaad qayb ka noqonaysiin burburka uu Cira wado iyo Qadar, ma aragtay, Galbahaarey iyo ina Gaabush ay wadaan? Maad idinku qayb ka tihiinoo? Yaa anuu ma fahmin. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka, ma aragtay, booliisku intuu waa Habarawal. Maantana madaxweynihii Somaliland oo dhan ee waxaan ku leeyahay sida sharafta le Somaliland halkaa u dhigay, ee halkaa la ogyahay maanta Somaliland waxaa lagu majeeranayo inuu isagu keenay doorashooyin isku sidkan, tacabka uu geliyey la ogyahay, in maanta isagoo airportka raba baabuurkiisa albaabka airportka inuu ku istaago, xabad, ma aragtay, inta looga dejiyey madaxweynihii airportka u lugay la yiri. Hadda arrinkani ma dil isku day diiblu ahaa? Ma madaxweynaha soo hadlo, madaxweynaha kale hala dhibaateeye yiri? Ma ciidanka qaranka naftarkiisa Qadar Galbahaarey usoo xil qaatay? Anu ma fahmin see niman askara madaxweynahoodii hore xabad ugu ridi karaan ilmaadarya. Taasaan rabaa inaan ogaado, haddayna meeshaan burbur daleed una ahayn in dad la xiniitaabto oo dad la xiniitaabto haddaanna rabin oo dalkaan inta la kaco dalka la burburiyo aysan raggani aysan diyaar u ahayn. Waxaan maxay tahay? Cirow, waxaan leeyahay ninka Ciro la yiraahdo, Finland waxaad ka qaadanaysa social eed ka qaadanaysa, meeshaad ka register-aysneed waan aqaana anigu, jaaliyadaad ka register-aysneed anu waan garanayaa. Reerkaagu s bay degan yihiinoo waan garanaya. Inta ciyaal meesha kuugu dhalatay ayaan garanaya. Adoo ceer ku noolaa markaad dalkaaga imaatay ee mushaar aad ka qaadatay ee aad xisbi ka soo saaratay ee aad baabuur cadcad ku wadatay ee aad waxa kule guri cad ka gadatay ee aad nolol fiican ka heshay, haddaad diyaar u tahay inaad baabi'iso, dee faashi guudaan ku leeyahay iimaanka beele. Ha xitaa anigu waxaan ogahay baasaboorka weyn ee Somaal Finland inaad haysan, baasaboorka weyn ee Finland inaad xitaa aadan haysan, baasaboorka yar ee Finland aad haysato ayaan ogahay. I don't know ka weyn wax lagugu diido, nin in badan joogaa taa Finland. Marka anigu hadda xaalka la joogo anigu waa yaabanahay. Meesha u socota Somaliland waa garala ah, guys, wallaahi oo bilaa tola waa garala ah. Ciidan madaxweynahoodii hore xabad ku ridaya haddaad aragto, waa ciidan lasoo adeegsaday. Ciidan xabad iskagama rido madaxweynahoodii hore, neba dhici mayso inuu xabad ku rido. Ciidankan xabadda ridaya waa ciidan lasoo adeegsaday oo weliba amarkaasi kasoo baxay madaxtooyada. Inuu Muuse baxayaa la ogaa, bixitaankiisoo dhanaa la ogaa, baryahan oo dhan inuu u socdo Abu Dhabi, in maaragtay nimanka Imaaraadku ay casuumeen Muuse ayuu ogaa. Haddamay la socotaa yaa inuu Imaaraadka casuumaad uu ka haysto Muuse ayaa la ogaa. Xabadda waxa loogu ridayay ma masayrbaa, ma kuxumidaa, ma ku-xumeynbaa, ma shacab kicinbaa, ma Somaliland burburinbaa? Anuu ma sheegi karo meeshan arrinkani ka socdo. I love to know inaan wallahi ogaado waa rabi lahaa.
Nimankan hadda suudadka usoo xirtay Somaliland ee mushaaraadka ka qaatana, waxaad ogaatiin hadduu dalku burburo inaad mushaaraadkaas qaadanaynina, mushaaraadkaas inaydaan helaynina ogaada, oo dalka kaba la-aan aad uga baxaysiin. Kaba la-aan in dalka looga bixi doono oo mushaaraadkaas la heli doonin oo baabuurta cadcad lagu socon doonin oo lays ugaarsan doono oo jidadka la kala xiran doono oo magaalooyinka la kala xiran doono oo waxaan kuleeyahay hoogayo ba ay ka dhici doonto oo waxaan kuleeyahay Soomaaliya ta ka dhacday maahana mid kasii xunay Somaliland ka dhici doonto. Taas ogaada, ku qaata taas oo ku bishaaraysta. Hadday sheekadani siday ku socoto iska bedeli weyso ama sida dalka ku wadiin hadday iska bedeli weyso, wallaahi bilaahi tallaahi waxaydaan mahadin oo aydaan mahadin oo aydaan mahadin oo aydaan mahadin baa dalka ka dhici doona. Wallaahi wabilaahi tallaahi, godobteeda iyo lahaashaheedana idinkaa qaadan doontiin. Lahaashaheeda in ummad Soomaaliyeedoo degan oo nabad ku degan oo institution hoos fadhiya inaad baabi'isiin. Asaanta sidaan u jeedo waxay noqon doontaa Somaliland arrinkan hadda socdaa waxaa la mahdin oo la mahdin oo la mahdin ayuu noqon doonaa. Haddaba ay la socotaa, waxaysan mahadin ayaa wallaahi bilaahi tallaahi ka imaan doona oo wallaahi bilaahi tallaahi gacanta Cabdiraxmaanayna Somaliland ku burburi doontaa forever. Asagoo 90 jir ah, asagoo 90 jir ah ayuuna noqon doonaa ninka keliya Somaliland burburiya inuu noqdo. Taariikhdaas qaata, inuu noqdo ayaa balana. Ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Tuur waxa wax ka burburiyay tolkiisay ahaayeen, waxa dhibaatada u horseedana tolkiisay ahaayeen. Bal u fiirso, Cabdiraxmaan Tuur ninka la yidhaah wax ma hadlayne, waxa wax ka haleeyey ee wax ka baabi'iyey ee Somaliland ka burburiyey iyo wuxuu dhisi lahaa oo dhan waa nimanka tolkiisa la shaqaynayay ahaayeen. Cabdiraxmaan Caayow, haddaad Cabdiraxmaan Caayow aadan dalka ka warhaynin, haddaba dalka usoo jeeso. Ragga hoostaada fadhiya waxay halaynayaan waa midkii adigu aad ku qoorgeli lahayd ee aad god uga dhici lahayd ayay horta nimankaani samaynayaan. Sharaf darada iyo waxaan ku leeyahay nidaam darada iyo waxaan ku leeyahay burburka ay kula maagan yihiinna waa waxaadan kasoo kaban doonin weligaa iyo abidkaa aadan kasoo kaban doonin. Haddaba hadeertaan haddaad baraarugsanayn, hadda baraarug ee iska qabo dadka hoostaada fadhiya ee dalka burburinaya ee madaxtooyooyinka kuu dhex fadhiya ee amarka hoostaada ka dhiibaya ee dalka burburinaya, ummadda kugu diraya ee ummadda kaa horkeenaya. Dalkani dadaa ilaashada, Somalilander dhab ahaa ilaashada. Dad adiga inta madaxtooyada kuugu soo galaan, adiga inta kaa soo saaraan diyaaradda ku saaraya ayaa ilaashada, oo ciidamada qaranka leh oo booliiska leh. Nimanka aad hadda adeegsanaysiin ee xabad xabadka ah ee aad madaxweynayaasha leedihiin xabadda ku rida, nimankaa hadda afarta xabaa waxba kuu qaban maayaan, hadhowto dalna kaa difaaci maayaan, eeraboorkana ku gey maayaan, dilkaagay ka shaqaynayaan. Anu waxaan ku leeyahay waxaan la mahadin intaad ka dheefi lahayd. Hadda waxaa jira hoosu fiiri, meeshu way isku qasantay, meeshu way baaba'day, meeshu waxa kule dowladda kama jirto, arrimo dibadeed male, arrimo gudaheed male, booliis male, meeshu waa meel qasan. Waa faateena malaynaya, badihii iyo cirkiiba waa la qaatay. Xasan Shiiqay gacanta u galeen oo qaatay. Ya Muuse Biixi fulay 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 maaha. Muuse Biixi ninka inta xabad lagu riday layiri lugay lugay ee lugeeyey, hadduu fulaynimo ay noqotay, maalin kalead ka sheekayn doontaa. Ha, maalin kale ayaad ka sheekayn doontaa. Waxaa hadda maanta Muuse Biixi inaad fulay tiraahdo u leedahay waa inuu qarankiisii iyo dadkiisii kala badbaadinayo. Uu leeyahay yaa adiga waxa lagu dhibaataynaya waa adige, yaa adiga dartaa uuna dalkuu dumin.
Taas hadday fulaynimo noqotay, handikaabow yaa nacasow, hadday taasi fulaynimo noqotay, waad arki doontaa mar kalaad ka sheekay doontaa inuu fulay yahay iyo inuu geesi yahay. Mar kalaad ka sheekay doontaa. Waa fahantaan u malaynaya. Anigu waxaan leeyahay intaan ka badan dalka lama badbaadin karo. Raggaani way u soo jabaxayteen inay dalka burburiyaan. Cabdiraxmaanna meesha uma imaanin, koofida xuntaa meesha uma xirna inuu dal badbaadiyo. Wallaahi inuu soo xirnayn inuu dalka isku dhufto ayuu meesha uu usoo jeena qaartay Cabdiraxmaan, sida hadda u jeedo, because dalku protocol uu leeyahay, institution uu leeyahay oon lagu xadgudbi karin. Institutionka lagu xadgudbi karin, madaxdii dalkay hore usoo shaqaysay aan xabad lagu taagi karin ayaa ka mid a, inaan la dhibaateyn karina ka mid a, in la ixtiraamaa ka mid a institutionka Somaliland dhigatay. Laakiin sida hadda u jeedo, meeshii institutionkii Cabdiraxmaan iyo reerkiisuba gacantay ku qaateen. Waxay maanta taagan yihiin, runtaa idiin sheegayaaye, hubkii dalkana gacanta anagu noogu jira, dowladana gacantay noogu jirtaa, caryaa hadli kara ayay taagan yihiin. Idinku waxaad ka hadlaysiin madaxweynaha xabad lagu ridaye, dhalinyartii Somaliland ayaa ku hoos dulman Somaliland, madaxdii Somaliland ku hoos dulman Somaliland. War waxaa ku leeyahay sirdoonkii Somaliland ku hoos dulma Somaliland, wariyaashii Somaliland ku hoos dulma Somaliland. Dalkii oo dhan cabiruu geliyey ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Dalkii oo dhan cabiruu geliyey. Waxa ku leeyahay ninkii hadla, waxa ku leeyahay afka inta la qabto ayaa xabsi lagu ridayaa. Ninkii waxaa ku leeyahay wariya oo wax waraystaba afka inta la qabto aa xabsi lagu ridayaa. Waa shuqul dictaatoornimo. Meeshu waa dimuquraadi, maaha Cabdiraxmaanow wadankaa imaatay maaha Midowga Soofiyetide, Midowga Soofiyetiya maaragtay aad weeldhaqa ka ahayd, yaa markii aad xafiiska ka shaqaynaysay aad weeldhaqa ka ahayd maaha. De meeshu waa dimuqraati, dadku xorriyad bay ku hadlaan. Muuse xorriyad baa halkaa inta lagula soo istaagaa lagu cay jiray. Adigan afka caanyadaa leh iyo kan xune afka dhuuban ee qadargalbahaarey, halkaasaad inta usoo taagnaataan ayaad caytami jirteen oo afkiina waxaad rabteen ka dhihi jirteen. Xilalka maanta kuwa haaya ee baarlamaanka fadhiya ee xildhibaanada ah ayaa Muuse bartaa ka cay jiray. Odayaasha Garxajis oon u kala harsanayn ayaa Muuse halkaa u taagnaa oo ahlunaar ku sheegaya, wax walba ku sheegaya. Wandhayna ma dhihin hala soo xiro, wandhayna hala soo qabto ma dhihin. Inta jaraa'id socotay ee Muuse caayaysay ee qofkii Muuse u ciishoonba inta soo hor istaagto wax ka waraysan jirtay waa la ogaa. Weligoodii allahoodna lama xirin, weligoodii allahood lama xirin. Jaraa'id la weeraray markay Muuse joogay, jaraa'idka Ilig ayuu ahaa, waa MMTV, TV-ga la dhaho ayaa weligiis iyo allihiis Muuse TV-gaasuu weeraray. Wuxuuna ku weeraray TV-gaasi dana aan Soomaaliya aysan Somaliland lahayn uu ka shaqaynayay berigaas, dana ay Somaliland lahayn ayuu ka shaqaynayay. Ninkuu weerarayana nin Sacad Muusuu ahaa, uu dalka ka qabanayay inuu waxaan jirin uu ka sheego, uu xabsiga ku riday Ilig. Waa la ogaa, wax kalena looguma ridin Iliga, waa la ogaay. Waraysiga uu ka qaaday niman siyaasiyiin xamara ayaa loogu riday, oon loo baahnayn markaas in maaragtay Somaliland ay farala gasho Xamar iyo siyaasiyiintooda, in maaragtay journalist Somaliland oo haysta TV weyn inuu afaarahaas galo ayuu diidanaa. Aduu laakiin waxaad xiraysaa kuwa yaryaraay oo meelaha irsaaqada ka raadsan jiraad xiraysaa.
Kii hadlaba dhab, kii hadlaba dhab, kii haba. Intee caburaada lagu jiri karaa marka? Intee Somaliland caburaada lagu jiri karaa? Haddaad is leedahay Garxajisaa kuu dagaalami doona oo dalkan kuu burburin doona, waad arki. Haddaad is leedahay Habar Jecladan waalan aad soo adeegsan doontaa, waad arki. Haddaad is leedahay dalka saanaad kusii maamuli doontaa, waad arki. Waxaad arki doontaa Somaliland oo midaysan oo naftirkooda, Garxajiska naftirkooda oo midaysanoo Somalilandara inay dalka kaa qabtaana balana. Cabdiraxmaano, inay dalka kaa qabtaan ayaa balana. Sidaad ku socoto maaha si loogu adkaysan karo dalka maaha. Soo ma garan inaadan guurkayga maxaa kaa quseeya? Wuxunoo weji xunoo wasaqaa tahay, adoo weji xunoo kabsasale, maxaa ani guurkayga iyo afaarahayga iyo private lifekayga maxaa ku geliyay? Inaadan inaan wax qabo, inaan wax qabin, inaan caadi ahay, inaan caadi ahayn, maad ogta adugu? Ma fahantaan malaynaya. Muuse in la toogtay ahayd. Haye, oo maxaad ka dhoofi lahayd marka haddii la toogto? Adiga xagee ku bogsoon lahayd haddii la toogto? Ii sheeg bal. Yaa wiilow, adiga meeshii ku bogsoon lahayd haddii maanta la toogto xaggay ahayd? Ma meel ku xanuunayso Muuse kaaga fadhiyo?